Ugu yaraan lix askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu soo waramayaa in ay isdileen bilihii lasoo dhaafay sababo la xiriira dhibaatooyin nafsad ahaaneed oo ka dhashay dagaalka daba dheeraaday ee marinka Gaza iyo Lubnaan. Wargeyska maalinlaha ah ee Israel ee Yedioth Ahronoth ayaa Jimcihii sheegay in tirada askarta isdishay laga yaabo in ay intaasi kasii badato. Ciidamada maamulka Israel ayaa ilaa hadda ka gaabsaday in ay soo bandhigaan tirada rasmiga ah ee askarta isdishay, inkastoo marar badan ballan qaadeen in ay sidaasi sameynayaan. Warbixintu waxay sheegtay in kumanaan ciidamo ah ay caawimo ka raadsadeen xarumaha caafimaadka dhimirka, iyadoo saddex meelood meel askarta ay dhibaatadu saamaysay laga helay calaamadaha xanuunka walwalka iyo walbahaarka. Tirada askarta qabta dhaawaca maskaxeed ayaa laga yaabaa in ay ka badan karta kuwa qaba dhaawaca jireed ee dagaalka, ayay tiri warbixintu. Israel ayaa Gaza ka bilowday dagaal xasuuqa 7-dii Oktoobar 2023, kadib markii xoogaga wax iska caabinta reer Falastiin ay qaadeen howlgalkii la yaabka lahaa ee la magac baxay Duufaanta Al Aqsa ee ka dhanka ah hay-adda gumaysiga, iyagoo ka jawaabaya ololaha muddada tobanaanka sano ah ee taliska Israel ee dhiigdaadinta iyo burburka ka dhanka ah ummadda reer Falastiin. Duulaanka dhiigga badan uu ku daatay ee taliska Israel ee marinka Gaza ayaa waxaa ku shahiiday ilaa iyo hadda in ka badan 44,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 104,000 oo Falastiiniyiin ah. Kumanaan kale ayaa sidoo kale la la'yahay oo loo malaynaya inay ku shahiideen burburka hoostiisa. Israel ayaa sii xoojisay rabshadaha ka dhanka ah Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed tan iyo markii ay bilowday dagaalka xasuuqa ah ee marinka Gaza, oo ay ku shahiideen boqolaal Falastiiniyiin ah, kumanaan kalena ay ku khafaalatay Israel. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xalay diyaarado dagaal ay duqeymo xooggan ka geysteen aagga degmada Sablaale ee gobolkaasi, iyada oo lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta oo ahayd mid lala bartilmaameedsaday xubno sarsare ayaa si gaar ah uga dhacday deegaanka Hawaii xilli ay ku sugnaayeen saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda lagu laayay halkaasi. Ugu yaraan 12 xubnood oo isugu jira dagaalamayaal iyo saraakiil sarsare ayaa lagu dilay weerarkan dhanka cirka ah, sida ay inoo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Saraakiisha howlgalkan lagu qaariijiyey ayaa kala ahaa Abuyaasir oo loo garan ogyahay Abu Saciid oo kasoo jeeda gobolada waqooyi oo ahaa amiirka guud ee amniga dibadda ee ururka, Cabdilatiif Abu Zubayr oo asna ahaa sarkaal qeybta tababarada ee kooxda, iyo Abu Ayuub oo isaguna ahaa guddoomiyaha deegaanka Hawaii. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana deegaanka la duqeeyay buuxdhaafiye maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo isku geedaamay goobta ay duqeynta ka dhacday. Marar badan ayaa Al-Shabaab lagu duqeeyey gobolka Shabeellada Hoose, waxaana horay 2014-kii deegaanka xalay howlgalku ka dhacay lagu dilay hogaamiyihii hore ee kooxda Al-Shabaab. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.